Baan hadima beerin hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeeno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhageysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka waxaa marti inoogu ah maanta amaba caawaba Ifraax Aadan Ibraahim oo ah iyadu guddoomiye u ah hablo ka shaqeeya dhinaca samafalka. Haddaba ururkaasi oo magaciisa la yidhaahdo Xaawa, sidoo kalena ka shaqeeya horumarinta samafalka sida arrimaha bulshada iyo wacyigelinta. Waxaa kusoo dhaweynayaa oo aan leeyahay soo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkana aan kusoo dhaweynayaa Ifraax. Balse mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu yahay muhiimada samafalka khayriga ay u leeyahay bulshada nugul, oo aynu garan karno bulshada nugul cidda ay yihiin. Waa dadka ay ku adag tahay dhinaca noloshu marka loo eego, iyaga oo si khayriya ugu shaqeeya dadkaasi, amaba iyagu yihiin hablo arrimaha khayriga ah ka shaqeeya, iyaguna ay isku xilqaamay. Ifraax, soo dhawow baan ku leeyahay marka hore, kuna soo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka, sidoo kalena barnaamijka arrimaha qoyska oo ka baxa isna Radio Hargeysa. Bal marka hore, maadaama ururkan Xaawa habla aad ku tihiin, qaab nooceeyaad u aasaasteen? Maxaase idinku dhaliyay marka hore inaad ururkan aasaastaan?
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaal Muna, waan kaa qaaday salaanta, waana ku dhowahay barnaamijka. Ururka Xaawa inaan aasaasno waxaan ugu kalifay, asalka ururka Xaawa waxaa aasaasay dalada isku xidha hablihii dhameeyey kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis. Hablahaas waxa weeyaan 2016-kii dufcaddii ka baxday ilaa 2023-kii. Sidoo kale waxaa nagula jira oo khayrka soo jeclaaday hablo ka baxay jaamacadda Admas iyo hablo ka baxay jaamacadda Beder. Hablahaas khayrka nagula jiraan. Kulley waxaana nagu kalifay, asal u ah baan odhan karaa, qofku markuu wax barto, waxaad barataana ay tahay qowlkii Ilaahay, qaala Allahu qaala Rasuul, waxaad dareemaysaa inay ku saaran tahay mas-uuliyad inaad wixii aad baratay ku celiso dadkaaga si aanay xujo kuugu noqon. Cilmiguna laban buu noqdaa, amba inuu xujo kugu noqdo iyo inuu xujo kugu noqdo adiga ku difaaco. Saa markaa waxaan ugu kaliftay inaan ummadayda u shaqayno, inaan kusoo celino wixii Alla subxaana watacaala noo sakhiray inaan barano. Tirada dadka ku jira, hablaha ku jira, kolley iminka habliyo iyo dumarba waan isugu jirnaa, dhalinyaro iyo dumarba, waxa weeyaan waxaan nahay 30 haweena. 30-kayga haweena waxaa naga go-an Xaawa Organisation anaga waxay noo tahay aakhiradayada. Waxay kaga duwan tahay ururada kale. Kolley ururada kale waa meel dadku profit ka raadiya amba dhaqaale, dakhli oo daraasa maaliyo wax soo galaan, waxaa soo galana dee ayaguna kasii shaqaystaan. Laakiin annagu waxaanu kaga duwannahay, qof kasta tii gurigeeda joogtaana gurigeeda joogtaa, tii kalena way shaqaysataa. Maalkayaga iyo fikirkayaga iyo xoogayaga intaba Ilaahay dartii baanu la baxnaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajeynayaana maalin aan uga baahi badannahay inuu Ilaahay subxaana watacaala miisaanka aakhira noogu cusleeyo. Marka hadafka ugu weyn waxa weeyaan inaanu si mutadawacnimo dadkayga ugu adeegno.
Maasha Allah. Ifraax, adigu guddoomiyaad ka tahay soo maha ururka? Muddo intee le'eg baad guddoomiye ka ahayd?
Iminka muddo waxaan ka ahay sanadkii waxay noo bilaabmay afraad, 3 sano, 3 sano hore.
Iyo sanadkii afraad. Marka waa intuu jiro ururku?
Ururku iminka markii hore waxaan ku shaqeyn jirnay magaca dalada isku xidha hablihii dhameeyey kuliyadda shareecada jaamacadda Golis. Markii dambena waxaan u bedelnay Xaawa Organisation. Ururku imika wuxuu sharciyeysan yahay 2 sano, laakiin 4 sano ayaan ku shaqeynanay labada magac marka la isku geeyo.
Okay, marka 2 sano hore wuxuu ku shaqeynayay muu sharciyeysnayn, laakiin markii dambe labadii sano ee dambe baad sharciyeysay. Marka ilaa markii hore ilaa maanta waxay tahay gudoomiyaha ururka.
Alxamdulilah.
Ee ku shaqeey, masha Allah.
Maalinkaas ilaa maanta.
Maadaama sidaa tahay, in dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama Ifraax niqaamka maxaa u saari weyday? Horeba waraysi ma u bixisay adigoo bilaa niqaam ah?
Muna, kolley waa markii ugu horeeyeen waraysiba bixiyo abid anigoo niqaam xidhan iyo anoo bilaa niqaama abid weligay waraysigii ugu horeeyey ee intaan soo fadhiisto telefishan aan bixiyo weeyaan.
Kolley dee markaanu barnaamijyada qaybinayno, kamarada yar anagu iska duubnay oo dee anagoo badan kugu dhacaysa way jirtaa, laakiin anuu inaan soo hor fadhiisto Hablahaanta markaanu qaybinayno waxyaabaha khayriga, laakiin markii ugu horeysay ee anuu aan soo fadhiisto weeyaan Miidiyaha.
Hablahaan markaa? Media. Oo niqaam
Kolley anoo niqaam xidhan aan soo hor fadhiistay anigoo bilaa niqaama, waa markii ugu horeysay nolosheeda.
Marka noloshaada baad soo Marka niqaam la-aan weli kumaad soo gelgelin meelaha bay ka dhiganta?
Nolosheeda baan soo hor fadhiistay. Ha, alxamdulilah.
Okay, maasha Allah. Maadaama 4 sano uu shaqaynayay ururkani Xaawa oo arrimaha khayriga iyo wacyigelinta iyo dadkii bulshada aad ugu shaqaynayseen, waxyaabaha uu qabto uu gudaha mar haddaynu u dhaadhacno dhinaca arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, maxaa kamid eed soo qabateen?
Horta labada dhinac baan aan xooga saarnaa. Labadaa dhinac waxa weeyaan dhinaca wacyigelinta bulshada. Waxaan leenahay markaa guddi wacyigelineed oo guddoomiye leh, xubno leh. Sidoo kale waxaan leenahay guddida samafalka oo iyaguna guddoomiye xubno leh.
Maasha Allah. Imisay kaliyiin marka guddida samafalka iyo guddida wacyigelintu tiraha?
Mid kasta waxaa ku jira, waxay leeyihiin guddoomiye iyo waxay leeyihiin guddoomiye ku-xigeen, iyaga laftarkooga waxay leeyihiin qof xogta u qora. Marka waanu kala qaybsannahay 30-kayga hablood, qaarna waxay ka shaqeeyaan tawciyada iyo wacyigelinta, qaarna waxay ka shaqeeyaan samafalka.
Maasha Allah.
Marka haddaan ku horeeyo wacyigelinta bulshada, waxyaabahaan qabano waxaa kamid ah: kow, masaajidada. Xaafadeena xaafad kasta waxay leedahay masaajid, xaafad kastaana waxay leedahay guddi masaajidada. Maasha Allah, waxaa jira hooyooyin iyagu saan isku dirnay isku diray, Ilaahay khayr badan ha siiye, oo iyagu Ilaahay dartii xaafadda u dhex mara oo muxaadarooyinka u qabta oo maxay ahayd toolay miskiin kalkaal wax la yidhaahda ka ururiya oo qofka baahan xaafadda ka warhaya. Midda kale, Xaawa Organisation inteedan ku jirta Hargeysa daafeeda waan kala wada degana, laana waxaan nahay dad ay isku keentay Ilaahay dartii, qabiil iskuma kaaya keenin, dan adduunyana iskuma kaan keenin. Hadafkaygu waxa weeyaan hadaf maalin kale aan Ilaahay ka baryana inuu na siiyo. Sidaa awgeed xaafad kaste amba inan baa degan, amba labaa degan, amba saddex baa degan. Waxaan ku xidhanay masaajidka iyo guddida xaafadda, hadday yihiin rag iyo hadday yihiin dumar. Miskiin kalkaalkaan la gurnaa, anigaygaas intaan kaariyoonaha qaatan waan raaca hooyooyinka oo la soo ururiya. Miskiin kalkaalkaan la gurnaa, muxaadarooyinkaan u abaabulnaa, annagaa u galnaa, cid u gashaan ugu yeedhnaa. Sidoo kale waxaan tagnaa iskuullada, qaybta wacyigelinta weli ku jiraa. Iskuuladaan tagnaa, iskuuladan secondary-ga sida Faarax Cumar, Maxamuud Axmed Cali, Gandhi, Daareyn, iskuulo fara badan oo dee wadanka ku yaala. Markaan u tagno waxaan kolba mawduucay u baahan yihiin iskuulka waan sii wada hadalnaa. Wuxuu iskuulka u baahan yahay in dhalinyaradiisa lagala hadlo, amba sheekh baan u geynaa amba annagaa u tagnaa, iyagana waan wacyigelinaa. Sidoo kale wacyigelinta waxaan sameynaa social media page-ka aan ku leenahay, kolba mawduucii la rabo in laga hadlo iyo wixii ay dadku u baahan yihiin baanu ka wacyigelinaa. Taasi waa qaybta wacyigelinta. Haddaanu nimaadno qaybta samafalka, samafalka waxaan ku shaqeynaa kow, miskiin kalkaalka xaafadaha waan la shaqeynaa, oo dee xaafad kaste ciddii baahan inanta degan way ogtahay, waana ka warhaysaa. Sidoo kale waxaan qabanaa barnaamijyo mawsimi ah. Barnaamijyada waxaa kamid ah barnaamij la yidhaahdo oo imika aanu bilownay, bishii Rabadaantii afraad bay noqonaysaa Rabadaantani. Barnaamijka la yidhaahdo Afuri Walaal Baahan waa Rabadaantii afraad. Waxaan bilownay Rabadaantii 2000, waxaan bilownay Rabadaantii 2021-kii. Iminkana waxa weeyaan sanadkan 24-kii. Barnaamijkaas aniga horta alxamdulilah bulshadu Ilaahay dartii bay noo aamintay. Anigu xoogayaga iyo fikirkayaga waxaan ku darsanaa iyo maalkayaga wixii aan markaa kari karno, laakiin maalka ugu badan waxaa bixiya dadka nagu xidhan ee khayrka jecel ee ahlu sadaqaadka ah. Barnaamijkaas waxaanu afurka ugu dhignaa Rabadaan bisha kowdeeda ilaa 15-keeda hore dadka danyarta ah ee tabaaleysan ee lanoo soo sheego, halkii doonaan Hargeysa ka deganaadaan. Haddaad imika adiga Muniila soo hadashood reer meel ku garanayso oon anaguna markaa wixii hayno reerkaa, waxaa jes waynu anagu tagno oon soo hubino xaaladiisa. Waxaan waa ammaana lagu dhiibay, ma ogtahay? Waan u tegaynaa, waan eegaynaa xaaladoodan, wareysanaynaa. Mar hadday yihiin dadkii ay ku baxaysa sadaqadaasi, reerkaa waan siinaa. Markaa barnaamijka waxaa la dhahaa Afuri Walaal Baahan. Rabadaantan waxay noqon doontaa Rabadaantii shanaad. Afar Rabadaanoo hore ayaanu soo qabanay. Rabadaantii koowaad waxaa ka faa'iidaystay 51 qoys barnaamijkaas. Tii ku xigtayna waxaa ka faa'iidaystay 31 qoys, tii ku xigtay 104 qoys, tii ku xigtayna 81 qoys, boqol ha 81 qoys. Barnaamijka kale isagu lamidan qabanaana oo barnaamij la ciidsii caruurta baalaysa. Barnaamijkaana isaga Rabadaanta 15-ka qabaan, 15-ka tan baanu qabanaa. Mar hadday Rabadaan 15 gaadho, stiikarkiisa waan sii daynaa. Isagana waxaanu dharka ciidda ugu iibinaa dadka danyarta ah ee amba agoomaha ah amba tabaalaysan aan markaa helahayn. Runtii markaad dadkaa dhex gashana waxaad ogaanaysaa xaalado aada u adag oo jilicsan. Tii barnaamijkaas isaguna wuxuu noqonayaa Rabadaantani Rabadaantii shanaad.
Maasha Allah.
Ciiddii ugu horeysay waxaanu ku ciidsiinay fadliga Ilaahay 92 caruura.
Tii ku xigtayna 148 caruura.
Kasii badisay.
Tii ku xigtayna 135 caruura. Tii imika u dambeysana 169 caruura. Weliba caruurta cid uguma dhiibno, hooyada lacagta uguma dhiibno, annagaa kaxayna, suuqa geyna, dharka usoo xidhna, baska saarna. Yani 15-ka dambe Rabadaan, habeenka iid, anagoo suuqa joognay soo gasha.
Oo 15-ka un ku jira.
Aan suuqa ku jirna, ha. Marka waxaan la heshiinaa meheradaha aan la heshiinay, iyaguna waxay noo sameeyaan discount. Dadkeenu khayrka way jecel, iyagaaba xitaa iskaga darsada oo khayrka ku darsada. Laakiin 15-ka dambe anagu ma soo hoyano. Habeenka ciidka waxaanu maqalnaa anagoo suuqa joogna.
Maasha Allah.
Oo dadka gacanta ku
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican baad samayseen. Ifraaxe, maadaama dhaqaalaha intaa leeg aad bixinaysaan, si mutadawacnimona aad u shaqaynaysaan, yaa idinka caawiya dhaqaalahaas?
Horta alxamdulilah, fadliga Ilaahi subxaana watacaala dabadii, ummadda Ilaahay baa lasoo baxda. Dadku markay ku aaminaan, anagu waxaan leenahay dhaqaalahaan iska ururno. Aniga gudoomiye ahaan dhaqaale ka badan dhaqaalaha xubnaha laga qaada laga qaadaa dhaqaalaha, laakiin maxaanu ku sameynaa? Tusaale ahaan, wixii aan u baahannahay hadday tahay warqado inaan soo daabacno, taxi inaanu raacno, allahuma salli calaa Maxamed, sticker haddii loo baahay in lasoo saaro, iclaan meel lagu dhajiyo, iyo mararka qaar waxaan ugu dhacda qofkii inaan u helno raashinkii dadkii oo la dhaha raashinkoona haynaa, laakiin dadkii wax gaariga lagu saaro la waayo. Deeto waxaan ku bixinaa dhaqaalaha gaariga dadka raashinka lagu gurayo. Laakiin dhaqaalaha ugu badan waxa la soo baxa dadka muxsiniinta, dad aanan anaguna garanayn, iyaguna na garanayn, Ilaahay dartii noo aaminay, waxoodana anagu saanu iskaga ilaalinay, Ilaahay subxaana watacaala inuu ogyahay ayaa la soo baxa.
Okay. Waa dad aad ku xirantihiin oo si gaaro Si iyagu
Waa dad aan ku xidhan. Sticker-ka waanu faafinaa. Dadka qaar baa 500 kuu soo diray.
Marka waxaad dhigtaan meelaha baraha bulshada Dhigtaan.
social media. Dad qof baa 500 oo shilin la baxaya, qof baa 1000 la baxaya, qof baa 5000 la baxaya, qof baa 10 la baxaya, qof baa 100 la baxaya, qof baa 500 oo doolar la baxaya.
Waa runta. Masha Allah.
Waa qof kastaaba khayrka siduu u jecel yahay, ha.
Waxaad iga sheegtaa marka Ramadaantii waatan soo dhow, waqti dhow oo kooban baa inooga hadhay.
Run.
Maadaama Ramadaantii soo dhowdahay, hadda ma gudbiseen stickerkaas oo
Ha, waanu sii daynay. Shacbaan 9-keedii baan sii daynay, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Marka weli lacagtana dadku way soo diraan. Waxaanu u qaybinaynaa raashinka ugu horeeya 1da Rabadaan.
Haddii Ilaahay idmo.
Habeenkii 1 noqonayso ayaa dadka ugu jilicsan. Dad baa nagu xidhan oo raashin bilaabaan iska gurnaayo, anagu aan ururino, oo dad baa si joogtaan ugu xidhan. Wax laga dad baan aanu garanayn afar afar sano, anaguna aanu garanay, aana garanahayn. Xitaa dadka qaar qof intuu noo soo eego telefoonkaasoo noo soo qaraaca, gabadhii baan hay berigii. Markaa bilay noogu xidhan yihiin, kolba wixii aanu helna noo soo ururo, dadkaa waanu siinaa. Marka inta ugu jilicsan baanu ka fuliyeeli doonaa insha Allah 1da Rabadaan. Wixii kale soo xarooda ilaa 15-ka Rabadaan wuu soconaya. Wixii soo xaroodaba qofkii u baahan baa la siinaya. 15-ka dambena barnaamijka kala la bilaabi doonaa insha Allah.
Maasha Allah. Waxaad ii sheegtay inaad hablo 30 hablood tihiin. 30-kaa hablood waxaad tiri qofba meesha uu joogaba wax kasoo qabtaayo ama masaajidadii waxaa. Markaa ma Hargeysoo dhan baad ku baahsan tihiin mise xaafado gaara?
May, Hargeyso dhan baan degana.
Oo
afarta koonee Hargeysa. Mararka qaar waxaan qabanaa muxaadaro hal maalin keliya la qabanayo, masaajidada Hargeysa oo dhan ka baxaysa. Inan kasta xaafadda degantay ka qabanaysa.
Maasha Allah.
Qof kasta xaafad gooni. Dadka qaar way dhici kartaa in xaafadaha qaar lagu kala badan yahay oo ilaa saddex afar qof degan yahay, laakiin ma umaleynayo magaalo xaafadda Hargeysa meel ku taalan oona degan inay jirto, oona wada degannahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Wax markaa muxaadarada aad qabanaysaan markaa hablaha ku qabanay masaajidada u dhow qaarkood?
Ha, masaajidka u dhow dee guddidii bay ku xidhan yihiin, soo maaha? Waa masaajidka sheekhadii bay ku xidhan yihiin. Sheekhuu sii sheegaya maanta muxaadaraa jirta, dumarku ha soo noqdaan, dumarkaa loo qabanaya, amba sheekh baaba loo ballaminaya, sheekh isagoo halkaa joogo, dumarku wax kale ka dhegeysanaya.
Oo masaajidkii
Masaajidkii xaafadda laftirkeedu, waana dadkii xaafadda un, dad kale meel kale ka yimid maaha.
Waa run. Dhinaca wacyigelinta oo kale marka laga yimaado dhinacan khayriga eed bixinaysaan, wacyigelintiina waxaa ku jira dhinacan muxaadarooyinka. Waxaa jira qoysas iyaga laftarkooga mushkilad iyaga dhexdooda ka dhexay jirto, sida hooyadii oo kale iyadu dhibaataysan. Inta ugu badanna gabadha waxaa la yidhaahdaa adeeca noqo, saygeed adeecu noqo. Iyagoo kale sidee baad u wacyigelin kartaa?
De waxay shareecadu fartay Islaamku, gabadhu eeg, gabadha shareecadu waxbay fartay, soo ma?
Soo kuma jirto qaybta wacyigelinta?
Haa, way ku jirtaa wacyigelinta. Mar hooyadaan la hadalnaa, mar waxaan la hadalnaa awlaadda se loo barbaariyo, gabadhu siday gurigeedii reerkeeda u masruufanayso, mar waxaan kala hadalnaa dhaqaalaha qoyskeeda, mar waxaan kala hadalnaa xijaabkeeda, mar waxaan kala hadalnaa xanta, mar waxaan kala hadalnaa beenta. Kolba wixii ay u baahan tahay. Imika kale tii u dambaysan qabanayna waxay ahayd sida loo soo dhaweynaya bisha Rabadaan. Mar haddii Rabadaan soo gelayso, qofka bini'aadanka siduu ugu sii diyaargaroobi lahaa bisha Rabadaan iyo wixii acmaale u fudud gabadha muslimadda ayna qabato. Marka kolba jaanibkii loo baahan yahay gabadha, jaanib kasta waan kala hadalnaa.
Masha Allah. Waxaa jira duruufo sababa hooyadii aabbuhu inay dhibaata ka dhex dhacdo, sida wax la-aantoo kale.
Maadaama ay jiraan reero qaarkood billa aad kula shaqaysaan, ma dhici kartaa inay jiraan duruufahaasi inaad idiga laftirkiinu aada khafiifinaysaan?
Sidee calashaan?
Ujeedo, hooyada iyo aabbaha inta ugu badan reero danyaraa jira, maadaama ay danyar yihiin bilaad bixisaan mararka qaarkood raashin saa jirta.
Laakiin dadka danyartaan bilaha u bixina waxay u badan yihiin dad agoon ah. Agoon aad dadkan anigu xooga usii saarna waa dadka agoonta ah ee dee aan aababa aan lahayn.
Kawan hadduu aabbuhu xanuunsanayo?
Oo anba aabuhu waalan yahay, way dhacdaa aabbo waalan oo waxay kugu odhanayaan, in badan way nagu dhacdaa aabba xanuunsanayo isagu dawaba qaataba oo dawa u qoran tahay. Inta badan way nagu yar tahay aabbo dee weynoo xoogoo dee nool oo dee reerkiisii adaaba siinay sadaqadaan ku baxaynba, waxaan waa lagugu soo dhiibay, soo maha?
Ha shaqaysta la odhanaya.
Adaaba dee waxaan lagugu soo aaminay aaban siinahaynba. Marka inta badan waxaan xooga saarnaa aabbo xanuunsanaya oo dhakhtarka yaala, amba aabbo waalanba oo dawo qaata, amba aabbo dee geeriyooday oo Ilaah naxariista jannaa ka waraabiye caruurtiisii aan dhex joogin.
Amiin. Ifraaxay, waxaa jirta caqabado uu qofku la kulmi karo markuu howlahan ku jiro. Inta badanna marka wax la qaybinayo ama wax la qabanayo caqabadeeda leedahay. Ma jirto adigoo guddoomiye ka ahaa mararka qaarkood in wax isfaham waa iyo caqabadi kaaga hor timaado adigoo howlaha ku jira, shaqada ku jira?
Caqabad anaga dhexdeeda miya?
Mayana, haddii la doono bulshadaad wax siinaysaa.
Bulshada wax siinaysa. Horta caqabada ugu badan waxa weeyaan ee aniga nagala soo kulanta bulshada waa dadkeeniyo Ilaahay ilaabay, hay-ad un wax ka sugaya, halkan baa wax lagu bixiyaa. Marka caqabada ugu badan oo odhan karo way nagala soo kulantaa kii wax haystay iyo kii aan wax haysan inaad kala garan weydo. In badan bay nagu dhacdaa oo dee markaa waxaan ku kalifnaa dadka inaan dhaarinaba, Ilaahay miyuu kugu ogyahay inaad waxba haysan, markaanu kala garan weyno. Laakiin taasaan odhan karaa caqabada ugu weyn ee anaga naga soo hortimaada markaanu qaybinayno raashinka oo kale iyo dharka iyo sidoo kale barnaamijka dugsiya walaal dhaxamaysan, dadkii oonad kala garanahayn. Laakiin inta taageega waxaan isku daynaa inaan anaguna tasan waxaan u qabanaynay uu noqdo dee khayr shaqaysado, isla dad dembi shaqaysato way adagtahay moogta se wixii aan u qabanayno uu noo noqdo anaguna wax Ilaahay maalinta yowm qiyaama aan la hortegi karno. Dhibta ugu badan wax weeyaan dadkeena halkaasa wax lagu bixinaya hadday maqlaan in adigu lagu dilaa la isku siganaysa, naftaada ay qariqeyr gasho.
Waa xaqiiq.
Marka taasaa ugu badan.
Ma jirtaa inaad ma isku daydaan idinku inaad bal reerkaad dhex tagtaan marka hore oo aada eegtaan bal siday tahay? Waayo dadkeena inta ugu badan kii baahan iyo kii aan baahnayn marmarka qaarkood isku mid bay soo noqdaan. Laakiin qoysaskii ma isku daydaan inaad intaad u kuur gashaan, maadaama dumar tihiin, inaad soo ogaataan xaaladda ay ku nool yihiin?
Taas waaba shuruud.
Waxaa dhici karta reer aan baahnayn oo intay dee shuruudahaad marinaysaan ay maraan, haddana reer baahan ay halkaa wax ku waayi karaan.
Way dhacdaa, laakiin inta badan waxaan isku daynaa, waana kuule waxay noo soo istaagtaa markaanu ka shakino qofkaas inaanu dhaarino. Deetay dhaartaas aan markaan dhaan anigu dhaartaas anigu dadka qaarna way baqdaanba, waxay dhahdaan maya, mar hadday dhaar marayso anigu ma baahni, qof kaloo uga baahi badan si. Laakiin way dhacdaa. Way dhacdaa.
Hadda waxaa lagu gelaya Ramadaantii, haddii Alla idmo, Ilaahay nagu simo. Maxaa idinka qorshaysan oo idin diyaarsan? Qoysaska iyaga laftarkooga ma intaad ogeydeen baa idinku sii xidhan mise in kalaad kusii darisleediin oo sii wadaan?
Walaahi horta Ramadaan kaste waxaan usii diyaar garownaa khayrka, oo waa bil aada u barako badan. Khayrkana markaad ka shaqayso adaabaa ku dareemaya barako badan. Ilahay wuxuu kugu barakeynaya waxaad hayso, dad iyo dunyaba. Deeto waan diyaargarow gooniya baan usii diyaargarownaa. Markaa waxaan isleenahay insha Allah kuwii nagu sii xidhnaa kolley dadku way isbedelayaan. Qof shalay toole faqiir ahaabaa maanta isagu sadaqada la baxaya, oo shalay adigu aad raashinka siinaysaba, laakiin isagu maanta sadaqadii kuu keenaya, kugu odhanaya: "Walaal, shalay waan baahnaa, laakiin maanta sadaqadaan la bixin karaya." Marka dadkii hore ee jilicsanaana hadday weli xaaladii ku sugan yihiin way ka qaybgalayaan. Dadka cusub ee lagu soo sheegana way ka qaybgalayaan insha Allah.
Weli ma dhacday qof markii hore aad wax siinaysana markii dambena isagoo ka qayb qaatay sadaqada?
In badan bay dhacdaa, dad isbedelay noloshooda haddaan sadaqada ka qayb gelina, laakiin markaad qaraacdo kugu odhanaya: "Anuu duruufteeda imika way fiican tahay, Ilaahay waa ka ii farajaday."
Maasha Allah.
Ha, way ku odhanayaan. In badan waa isbedeshaa.
Haddaba waxaad bal warbixin naga siisaa, maadaama laba guddi aad tihiin, guddiyadaasi siday u shaqeeyeenna aad xoogaa ka warantay, guddiyadaasi qaabkii u shaqeeyaan ma jiraan iyaga laftirkooga caqabado ay kaga hor yimaadaan bulshada kaga hor yimaadaan?
Marka wacyigelinta ay noqoto iyo markay noqoto labada dhanba, kolley nolosha waa iska wada caqabadood. Ma jirto roog kuusii goglan oo dul maraysa, nolosha wayadaaba iska wada caqabada. Marka kolley hadday noqoto xagga wacyigelinta inaad meeshii aad ugu talagashay weydo, sidoo kale aniga dhibta ugu badan anaga qabsata hool.
Maanta hool dee Xaawa leedahay oo meel ku yaallo oo wax ku qabanaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaan xafiis waan leenahay, laakiin dee hool dadku maxay u baahan yihiin markaad isugu yeedhayso inaad meel ugu qabato. Dhibta ugu badan waxay naga soo gaadhaa hoolashaas oo kale. Marka wacyigelinta waxaa laga yaabaa hawl aan isku dubaridnay oo wax kasta ay noo diyaar yihiin inaan hoolkii weyno. Dhaqaalahan hoolka ku bixinayna waxaan ka jecelnay inaan miskiin siino. Waxa laga yaabaa $200 ama $300 hool ku bixinayso, dee intaasoo qoys wax siin lahayd. Marka inta badan waxaan iska ilaalinaa inaan hool lacag ku bixino oo kareysano. Hoolalka kale ee Ilaahay dartii dadku ula baxayaan amba wax yaroo dee aan weyneyn lagaa qaadayna, wax laga yaaba inay caqabad fara badan nagala kulmaan. Marka taasoo kale way dhacdaa xagga caqabadaha ka qaybinta oo kale. Dee dumar markaan iminka markii abaarihii sanadkan, sanadkii ka horreeyay wata abaarta kulul aadka u dhacday, dee waxay noqotay booyadaa ayaanu qaadnay, booyadaan biyo ku dhaaminay, waxaanu geynay dee miyada iyo magaalada waan ka baxnay. Marka taasoo kalena caqabad bay ku noqonaysaayo, dee markaad magaalada ka baxayso waxay noqonaysaa inaad diyaargarow kii markaad magaalada dhexdeeda joogtay way ka yara duwanaanaysaa. Marka adu caqabad wayna la kulmaan, laakiin caqabada saa usii waaweyn waan Ilaahay subxaana watacaala wuu naga saaraa.
Sidoo kale waxaad ka qayb qaadatay, ma jeclay, dabkii Waaheen.
Dabkii Waaheen, alxamdulilah, suuqa Waaheen gubashadiisii Ilaahay intuu de waxa maalintaas waxaan u malaynayaa Hargeysa dee qof jooga oonay murugo gelinin may jirin. Waxay ahayd habeen aad u murugo badan buu ahaa. Alxamdulilah, imikaba dee waa laga noolyahay.
Maasha Allah.
Marka waan ka qayb qaadanay, hadday tahay afurintii askarta inuu ilaalinayso suuqa iyo hadday tahay lacagtii lagu shubayay akoonka. Lacagta akoonka horta anigu habeen baanu sticker yar sameynay, hal habeen, habeenku suuqu gubtay, habeenkaas lacag $500 soo xarootay. Deeta habeen subaxiina waa kii maayarku iyo dowladdu soo saartay akoonadii lacagta lagu dirayay. Deeto khalaas waanu iska kansalna, waxaan idhnay dee mar haddii dowladdii xil qaaday idinku iska daaya. Marka shantii boqol iyo laba iyo lacag 2550 ahayd oo inoogu soo hagaajisay jahliyadda degan dalka Austria, inama deganaa baa nagu soo hagaajiyey. 3050-ka waxaan ku shubnay akoonkii. Marka hore wasiirka diinta iyo awqaafta aan ugu doonsiinay, kadibna waxaan ku shubnay akoonkii loogu talagalay.
Maasha Allah. Fariintaada u dambeysa ee aada farayso bulshada ku daawanaysa ee arrimaha khayriga iyo wacyigelintaba ah, ee arrimaha bulshada waxyaabahaad u qabateen ka mid tahay amaad u qaban doontaan hadda, maxay tahay, Ifraaxay?
Fariinteeda u dambeysa horta waxaan jecelahay inaan Ilaah subxaana watacaala marka koowaad u mahadnaqno. Qofna waxaan ma samayn karo. Maanta muna shaqadaad qabanayso dee adumaad qabana, Ilaahay subxaana watacaala ku garansiiyey. Marka karti horta anagu aanu leenahay kumaanaan qabanine, waxaan ku qabanay fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay dabadi subxaana watacaala dadka nagu xidhan, dad aan nagu xidhan oo Ilaahay dartii noo aaminay. Anaguna wuxuuda saan isaga ilaalino, wallaahi kunka shilin tu aan ku darno mooyaane aanay anaga naga soo raacin. Dadkaasna aad baan ugu mahadnaqaya. Waa dad aanaanu garanayn, laakiin maalin aan maanta hayn baa la isgaran doonaayo, dee qof kastaaba wuxuu sii dhigtay. Dadkaana waxaan leeyahay Xaawo Organisation ku xidhan amba dalada isku xidha hablihii dhammeey kuliyadda shareecada ku xidhan, khayrka halkii kasii wado sii libilaaba, dadkeenuna way inoo baahan yihiin. Waxaa kale oo aan odhanayaa dadka iyo bulshada i daawanaysa amba i dhegeysanaysa, khayrka qof kastaaba wuu ka shaqayn karaa. Maanta adoo gurigaaga jooga, anuu hooyaanahay, shaqaalaanahay, waan shaqeeyaa, haddana inta ugu badan xaggan aan ka qabtaa. Marka qofka isagoo gurigiisa jooga ayuu khayrkii wadi karaa. Marka waxaan leeyahay qof kasta Qof kasta oo adduunyadan jooga oo muslina, rag iyo dumar, qof kasta mas-uuliyad baa saaran.
Taleefankaad ku qabanaysaa.
Halkiisina way dalooshaa, way bannaan tahay ina dhexda laysku xidho. Weliba si gaara waxaan ula hadlayaa xaafadaha dadka degan ee inagu dhex baahan. Haddii xaafad kastaaba dhexda xidhato oo intay wadaan sii limilaabaan, u malayn maayo in hooyo silicsan iyo hooyo gaajoonaysa iyo ilmo yar agoona oo ooyaya la arki doono. Waxyaabaha ugu murugada badan waxaan xasuustaa Ramadaantii ka horreysay ayaa ciyaal yaroo agoona baa dharkii iidda loo iibiyey. Ciyaalkii yaraa markii baskii la saaray way ooyeen, labada ciyaal yaraa. Anigu waxaan sugaynay inay qoslaan, soo maha? Way ooyeen oo hin bay qabsadeen, waan aamusin kari weynay. Hooyadood baan ku carruurta maxay loo ma dharkaan cajabin, maxaa helay? Waxay tiri maya, ee way u qaadan laayeen Ramadaantii ka horreysay gurigaa u xidhnaa, way ka dhex ooyeen. Marka waxay u qaadan laayihiin inay dharkii ciidka heleen. Marka waxaad arkaysaa qisas kaana soo maraa, waa qisooyin aad ku cibro qaadanaysid. Marka inay dadku iska warhayaan oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaa waxaa laydinku naxariisanaya oad ku guuleysanaysaan waa dadkiina jilicsan ood hoos u eegtaan. Marka insha Allah inaad dadkiina jilicsan laga warhayo oo hoos loo eego. Kol inagoon dad dee dhaqankoodu, Soomaali markaynu nahay, dhaqankoodu yahay inay iscaawiyaan baynu nahay, oo maanta qofka tabaalaysan loo wada kacayo. Waxaan kusii dari lahaa Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka hel khayrka ee hore ugu xidhnaa Xaawa Organisation amba dalada isku xidha hablii dhameeyey kuliyadda shareecada jaamacadda Golis inaanu gashnay bishii barakeysnayd ee Ramadaan ee aad garanaysaan fadliga ay leedahay sadaqada lala baxaa. Marka waxaan ka codsanayaa qof kasta oo arka muuqaalkaygan inuu ku diro wixii uu heli karayo nambarada shaashada hoos kaga qoran, nagala qayb qaataan inaan afurino walaalaheena baahan bisha Ramadaan, sidoo kale ciidsiino caruurteena danyarta ah iyo caruurteena agoonta bisha Ramadaan. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa aragtidayda.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka waxaa marti igu ahayd Ifraax Aadan Ibraahim oo ah guddoomiyaha ururka horumarinta ee ama u shaqeeya amaba ka shaqeeya arrimaha khayriga ah ee samafalka ah, iyagoo u shaqeeya arrimaha bulshada ka shaqeeya iyo wacyigelinta sidoo kale. Mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu ahaa muhiimadda ay samafalka khayriga ay u leedahay dadka nugul amaba bulshada nugul. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo iga caawiyey dhinaca kamarada, Sakariye Axmed iyo Axmed oo ku magac dheer Jilba Cuur, farsamadii Cabdisafwaan, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar ah. Waxaanu isku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaawa, aad baad mahadsan tahay. Ifraax, aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booraan la eedo. Halbowlaa horumarkeen.